Ururka Al-Shabaab Soomaaliya waxay ka dagaalamayaan in ka badan 10 sano. Haddana dowladdu xal uma helin ay kusoo afjarto la dagaalanka kooxdan. Waa maxay taatikada u fududeynaysa Al-Shabaab inay sii cimriyaan wakhtiganna ay soo gaaraan? Xeeladaha daahsoon ee Al-Shabaab. Sanadadii 2009 2010kii, kooxda xagjirka ee Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigtay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya tan iyo bishii Febraayo ee sanadkii 2011kii. Howlgallo militari oo ay fuliyeen howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogagga maleeshiyaadka Suufida, Al-Shabaab waxaa soo food saartay dib u dhacyo dhuleed iyo hoos u dhac awoodeed. Cadaadiska dhaqdhaqaaqa kacdoonka ayaa kordhiyay markii ay Kenya iyo Itoobiya ay weheliyaan macmiil Soomaaliya oo ay weerareen meelihii ay ku sugnaayeen koonfurta iyo galbeedka bishii Oktoobar iyo Nofeembar 2011kii. Hadafka militariga Kenya ee bilowgiisii ololaha gudaha Soomaaliya waxa uu ahaa qabsashada magaalo muhiimka ah ee Kismaayo oo ka mid ah xarumaha dhaqaalaha ugu muhiimsanaa Al-Shabaab. Xuduud ciidan iyo mid dhaqaale ayaa la iskugu geeyaa sida loo soo afjari lahaa xagjirintan ka dagaalanta Soomaaliya, balse dhibaatada dowladda Soomaaliya wax la qaba waa dowladaha deriska. Kenya ayaa qabsatay magaalada bishii Oktoobar 2012kii. Ciidamada Itoobiyaanka iyo xulafadooda Soomaalida ayaa si dhaqsi leh u qabsaday magaalada xuduudda ee Itoobiya iyo Soomaaliya. 2 bilood gudahooda sidoo kale waxay qabsadeen magaalada Baydhabo ee galbeedka Soomaaliya. Dib u dhacyadan ayaa u baahday in la beddelo istaraatiijiyadda militariga Al-Shabaab. Maqaalkan wuxuu qiimeynayaa mowduucyada militariga iyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee Al-Shabaab. Wuxuu sharaxayaa sida guuldarrooyinka ay u wajaheen kooxdan iyo dib u eegistii ay ku sameeyeen macluumaadkooda iyo howlgalladooda warbaahinta labadii sano ee lasoo dhaafay iyadoo ay jirto degnaan degdeg ah. Al-Shabaab waxay xoojiyeen guulaha militariga ee bilowga ahaa iyaga oo ka faa'iideysanaya musuqmaasuq ka dhex jiray dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, waxaana weeraro culus ay ku qaadeen saldhigyada AMISOM iyo dowladdii ku-meel gaarka ay lahayd. Magaalada la qaybiyay ee Muqdisho bishii Agoosto 2010kii, inta lagu guda jiray weerarkii Ramadaan, howlgalkoodii waa uu fashilmay. Si kastaba ha ahaatee, waxay dhalisay khasaare xoog leh oo dagaal iyo awood lahaanshaha qabashada xoogagga Muqdisho ay gacanta ku hayeen AMISOM iyo dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Marka labaad, Ramadaanka weerarkii ay sameeyeen hal sano kadib ma noqon karin rogaal celinta Al-Shabaab. Inkastoo ay ciidamadooda badankooda ay ka saareen caasimadda, haddana Al-Shabaab waxay ka howlgalaysay degmooyinka ka baxsan, waxaana ay saameyn ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxay bilaabeen inay fuliyaan weerarro, dil iyo qaraxyo gudaha magaalada oo ay ka mid ahaayeen qaraxyadii loo geystay Wasaaraddii Waxbarashada Soomaaliya iyo saldhiggii militariga bishii Oktoobar 2011kii. Awoodda joogtada ah ee Al-Shabaab inay dirto kacdoonka iyo qaraxyo ismiidaamin ah kama aysan hor istaagin ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ku-meel gaarka ah oo qabsaday saldhigyada waqooyiga Muqdisho. Si buuxda uguma dhici doonin AMISOM iyo dowladdii ku-meel gaarka ahayd. 4 bilood kadib markii ay qabsadeen xaafadda suuqa xoolaha ee waqooyiga Muqdisho bishii Maarso 2012kii. Sheekooyinka noocan oo kale haddii aad danaynaysid, fadlan ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.